Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Israaca Af Soomaaliga oo alaabaa uga baratay inaan idinka soo gudbino shaashadeena Kalsan TV. Waktiga oo isbedelay ka dambow, malaha idinka kole ee Afrikada Bari waa u 8dii, waa xilligaan soo geli jirnay, laakiin dadka Yurub jooga inaan u bedelay 6dii maadaama 5tii galabnimo, maadaama saacad lagu daray oo imika ay tahay 5tii galabnimo, Afrikada Barina ay tahay 8:10, halkan ay tahay 5:10. Kusoo dhawaada barnaamijkii Israaca Af Soomaaliga. Inta badanna aan nagala xidhiidhan annagoo ka sheekeynana un israaca afka Soomaaliga, israaca dadka Soomaalida iyo israaca dhulka Soomaalida. Inagoo ku jirna haddaba israaca afka Soomaaliga baynu waxaynu maanta ka sheekeyn doonaa bal dhacdooyin fara badan. Maanta waxaa iigu martay halkan amaba aan ku soo casuumay bal hadda inaanu qaadaan dhigno ama aanu ka wareysano qodobo waxoogaa dowra, iyadoo wareysiga iyagu uu socon doono muddo oo aanu imika ay tahay maalintii koowaad aanu kulanno qoraal Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Rashiid Maxamed Shabeelle, oo isagu ku dhaqan imika ama ku nool wadanka Holland, magaalada Amsterdam ku nool, oo halkan ku yimi casuumad lagu soo fidiyey inuu ka qayb galo iyadoo ay socoto barnaamijkii Somali Week Festival, halkaasi oo aanu maanta stuudiyaha iyaga ku soo casuumnay in uu Rashiid noogu yimaado. Marka ugu horeysa, Rashiid, bal ku soo dhawo barnaamijka.
Cabdi, aad baad mahadsan tahay.
Rashiid, waxaan doonaynaa bal inaanu marka ugu horeysa ka wada hadalno qodobo dhowra. Waxaa laga yaabaa dadka qaar markay maqlaan Rashiid Maxamed Shabeelle in aanu wareysiga iyagu meel u badnaan doono, laakiin aan caawa doonayno bal inaanu meelo kala galno oo aanan dhinacyo fara badan aanu dib iyo gadaal u dhigan doono, maadaama uu soo wado qaybtii labaad ee buuggii uu qoray Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa. Buugga qaybtiisa koowaad Rashiid wuxuu qoray intii u dhexaysay sanadihii 72kii ilaa 75kii. Buuggaasi ka ayaa waxaa imika soo bixi doona kolley qayb labaad, iyadoo buugaa kale oo uu soo wadaana ay soo socoto oo la yidhahdo Odayga Jaarka iyo Baktiya Nasiib. Labadaa buugna iyaguna ay soo socdaan oon dawan yihiin. Sidaan idiin sheegnay inuu yahay kolley qoraa Soomaalida ama qoraaladii qoraaga Soomaalida qoraaladii ugu horreeyey, oo aad arkaysa xilliguu buugga qoray oo bilaabay 72kii ay tahay markaa af Soomaaligiiba la qoraayey. Oon u malaynaya malaa dee Siciid inaad Rashiid inaad af Soomaaligaba la bilowday qoridiisa buugga ku bilowday.
Waa markaas, waa markii Shaqalka Dheer iyo Siciid Saalax iyo qolooyinka iyo kolba qolooyinka hawlaha wadeen.
Shaqalka Gaaban iyo ha. Ha, markaasubaad buuggana la bilowday, waa buugtii ugu horreysa af Soomaaliba kusoo baxdayba.
Kusoo baxay.
Ha, taariikhdaasina ay jirto. Sidaynu arkayno, Siciid Rashiid Maxamed Shabeelle, Siciid ma Rashiid Maxamed Shabeelle wuxuu ka yimi Somaliland, magaalada Hargeysa, isagoo ka qayb galay book fairkii Soomaali caalamiga ahaa ee Hargeysa. Deedna aad Somali Week haddana halkan lagugu casumo timi. Waxaan u malaynaya qodobka ugu horreeyey ee aniguna mar aan ka hadlayay Somali Week aynu laga qodobka ugu horreeye laga doodayay wuxuu ahaa waxaa la yidhahda spaceka, waxa loo yaqaano.
Space, space.
Intii aanad gelin haddaba bal sharaxaadda space ayaan doonaya inaan laba qodob ka idhahdo.
Waa gartay.
Rashiidow, marka la doonayo space, ereygaa Ingiriisda ah in Soomaali lagu turjumo, dee haddii aynan humaaga marka hore ereygu uu af Ingiriisi ku yahay aynan haynin, dee lama doonan karno humaageenna. Waayo iminka ninkaan ku idhahdo Soomaaliga ku idhahdo "Take a seat", waxaa laga yaaba inuu kursiga qaataba dee oo salo u qaato, laakiin ha ula tagaba. Af Ingiriisi laakiin dee waa fadhiiso. Marka ha Waa relax oo dee fadhiiso barida dhulka.
Relax. Istareex biyaa.
Ha, marka haddii aad humaaga dee helin, waa adigan kursigii la cararaya. Marka space af Ingiriisi ahaan bay dhowr macno tahay.
Aad waxaba aad odhan kartaaba nafis isii, nafis waa nafis dee aan kaa nafiso.
Hayo, iminka marka qaarkood markay 10 qof kula joogaan ee doonaysa inaad tirado waa niyo bal dee waqti yara siiya, "Guys, I need a space" baad leedahay, waa nida inaan yara nafiso.
Yara nafiso, ha dee.
Haddana markaad space eegto, dee xaggii sare noqonayso, inagu aynu moorada u naqaano. Waxaan dhul ahayn adduunka, waxaan dhul ahayn moorada aynu u naqaano ayaa space ah.
Waa space.
Mar kalena space buu noqonaya. Imika diintan inoo dhexaysa waa space.
Waa Space, ha.
Marka horta humaagii af Soomaaliga ahaa, markaynu humaagii af Ingiriisda space macnuhu ahaa sheegno, ayaynu dee Soomaali ku sheegi karaynaa.
Waa dhab.
Marka mar nafiskii buu noqonayaa af Soomaali.
Mariga durug.
Mar iga durug buu noqonayaa oo I need a space, ha soo dhawaan, xadkayga ha soo gelin. Oo iminka markaad securityga baranayso, waxaa lagu oranaya qof walba space buu leeyahay. Ma laba tallaabaad ka shakidaa ma saddex tallaabo intuu qof kuusoo jiro, that is the panic spacekaaga.
Waa space, ha, that's
Ha, eeg, laakiin inagu haddaan imika ku yimaadaan ku idhahdo "Don't come to my space", dee af Ingiriisi ma aha.
Badahaygaa soo geli.
Waa badahayga ha soo gelin, eeg badayda, laakiin bad baynu haddana ka dhignay oo badahayga ha soo gelin baad leedahay.
Waa bad bay noqotay.
Ha, marka spaceka haddana bad buu inala tegay innaga.
Marka sidaad bal adigu hadda ii wad.
Nafiskii baa xitaa imanaya, wuxuu sii horta space ku fiican, horta aan spaceka kaaga ku sheego. Spacekan horta wuxuu ahaa ra'yigii la keenay book fairka Hargeysa sanadkan. Maasha Allah, Jaamac, ninka la yidhaahdo Muuse Jaamac iyo Ayaan Ay Soo dhigeen.
Muuse Jaamac. Ha, ayaa keenay. soo dhigay qodobka.
Faa'iido badanna wuu sameeyey. Dadkii wuxuu u sheegayo dadku inay iyagu isa siiyaan space oo dee ay isa siiyaan qaar kuwa space kale siiyaan, ay qaar kale space sii siiyaan. Dalkuna uu baahayay space, uu space dadkii siiyey, waa tan dadkii wadanka wada dhistay.
Oo nafiska laftigiisa nafis la sii siiyo.
Sii siiyo oo Oo waxay sii kala durdurkaan oo qof walba oo meeshiisa ku ahaado de happy, ilaan haddaan space isa siino
Nafis. Oo xigmadda ku jirta Waa mashaakil.
ka fuulo. Waa mashaakil.
Weliba space siinaa.
Aad.
In badan Soomaali barnaamijkan Israac Soomaaliga wuxuu ka hadlay kii 60kii siyaasiga ahaa baa weli siyaasiya, space muu bixin.
Muu bixin.
Kii 60kii heesi jiray baa weli heesaya, space muu bixin.
Space, madaxweyne baa space u baahan oo waxa u baahan siyaasadiiba u baahan space u baahan.
Oo political space.
Ha, dee kala nastaan oo hawlo kala ku dhaqaaqaan. Waxa spacekunu qof walba wuu taabtay, waanu taabanayaa, oo dee noloshu waxa weeye dee nolosha lafteedii baa space. Markaad seexanayso space baad u baahan tahay inaad seexato oo aad nasato.
Dee Rashiidow, spacekaasi badna wey nala galayo.
Dee lagama dabaalan kara space.
Haye, reerihii isqabay marka gabadhu ninkii ku odhanaysa "I need space", waa iga tag yacni dee oo markaa taasna bal ka waran.
Dee space na sii.
Dee haye, laakiin taasi miyaanay faamiliyadii imanino kala duminin markaa spacekii?
Dee waa naga foof tag wey, waa naga foof tag.
Foof tago dee kaye.
Shaqaha naga dhigane.
Ha, de mar baa jirta ay leedahayba bal horta aan space baan yara baahanahay, aan kusoo fikire ina kala kaxayo divorce iyo waxaan iyo sheekadan keenay oo bal sanado marka halkaana dee disadvantagekiisii buu ka gala.
Dee jacaylkaaba u baahan space.
Jacaylka laftigiisa.
Wuu u baahan space, waa haddii kale wuu xumaanayaa.
Marka waxaa wax walba space buu baahan oo ninkii laftigiisa inuu qaalkii ka yara baxo, shaqo tago, gabadhii space iyo carruurtiisa iyo
Iyo ha dadka kala kor.
Waa loo yara baahan yahay.
Dadka ay dee kala socdaan.
Oo xitaa qaylaada faraxa badan bayna space ka yara
See weeye.
Oo ninka dee qaadka laftigiisa space ka yara nasro.
Siyaasadda inaad tagto space weyo aad ka nasato.
Retire yara noqoto.
Aad carruurta usoo jeesato.
Waa run.
Oo guriga usoo jeesato.
Oo aad bal hadda
Oo aad ka saarto siyaasadda. Waxa la family space baa jira, waa family space.
Ha, marka wax walba spaceki bay u baahan yihiin.
Space.
Marka wax walba nafis bay u baahan yihiin halkeenaasi.
Waxayna haystaa waa space la'aanta, waa space la'aanta. Halkan laga haystaa mushkiladda ugu weyni waxa weeye waynu iscaburinay. Space baynu u baahannahay. Hadda imika nafta kaa qabato oo kaa neefsan kari waayo oo kaa shaqaysan kari waayo oo space baan u baahanay, oo kuleeyahay dee cabdoodii peace space baan u baahanay. Marka eeg, spacekanu waxa weeye dadku inay khalad ka fahmaan maaha. Ninka la yidhaaho Jaamac Muuse arrinta aad buu faa'iido weyn bay keentay.
Faa'iido weyn bay keentay.
Hadda intaydii Hargeysa tagtay, haddana dib buu noo soo casumay. Oo dee waa tan imika haddana Joogno.
Xaggana joogtaan.
Intaydii Hargeysa tagtay, markii aan Hargeysa isugu nimi, marka hore maalmi hore dushaan iska fuulay, laakiin markii lanoo akhriyay war space siiya ee markii yidhi kaalayo space ka hadla, ayaan gidigaya kala wada nafisnay space.
Oo Laftigiiniba nafiska la helay.
Nafis baanu kala helay. Waana ka imika hadda imika magaalada wada joognaa. Intii haggaa lagu casumay, haddana haggaa lagu casumay. Intaydii imika kaale waxaad malayn maysid sida aan space isu siinay.
Ay isla qabsateen.
Waxa weeye nin walba uu og yahay ninkaas space ku baahan yahay.
Markaa imika qadiyad yaroo kale aynu kuma soo qaadneen Somaliland imika waa tan wasiiro badan inta iscasileen, markaa mayna odhan karnaa space bay bixiyeen laftoodu?
Siyaasadda lafteeda ayaa waxay ku fadhidaa space. Hadda imika haddayna kuwan aynay iscasili lahayn, space maynaan heleen.
Maynaan heleen.
Sidaas cabursanaan lahayn.
Markaa waxaad leedahay dee kuwa la doortayba waa qole spacekii loo baneeyo timi, iyaguna berita imanayaan.
Loo baneeyey. Sidaas
Oo markaa Iskaandaladan iyo waxaan ka dhacayaaba loomama baahnee, dee madaxweynuhu ninku doona space buu siin karaa, ninku doona wuu keeni karaa.
waa chain. Taas waa caadi, halkan way ka dhacday, reshuffle baa la yidhahaa.
Reshuffle.
Waa reshuffle, dowladdii baa la kala bedelo. Ka eg taas dadka siinaysa space, waayo dadka
Bal waayahe, intaasoo ka dambeysay iminka wasiirka sportiga Somaliland waxaa socday intaas spaceka bay nala galaye, ciyaari goboladaa socday. Iyadoo ciyaari gobolada socdaan waan is casilay markuu yidhaahdo, soo muu daayicin dantii ummadda?
Markaa taas ma space ba mise waa daayacaad?
May, taasu waxa weeye waa daayacaad.
Waa daayacaad bay noqotay. Marka spacekii maaha iyadu.
Looma baahnayn marka space.
Markaa space loogama
Loo baahnayn taasoo kale.
Spacekii way ka hortimi.
Space looma baahnayn.
Daayacaad bay noqotay markaa.
Dayaacad bay noqotay, laakiin waxaa meesha taalla wax weeye, eegta, waxay gobollada way ciyaari jireen, waxay lahayd taariikh dheer weeye oo de kubadda waagii, Allah yarxamo, wali
Oo de ciyaartoygu waa space bay siin jireen oo ka hore ka tegi jiro, mid kale ma jiro. Dee ila spacekii baa ku jire oo aniga qaar baan u baneeyey, anigu qaar baan u baneeyey.
Ha, haddii imika wariyaashii ka hadlayey gobollada kubadda ka hadlayey, dee Allah yarxamo weli Xaaji Cali waagu lahaa annakaa wadana.
Haddana space buu bixiyey.
Ha, dee markaas ummad kii ka nastay kubaddii
Inkastoo malaa dee qaar weli waaweyne ay joogaan oo aanay weli spacekii bixin iyaguna.
Wallahi dee kuwaas waxa u taalo iyaga caafimaad ku qaba hadday space bixiyaan, iyaga laftooda nafisaya.
Ma way nasanayaan, way nafisayaan.
Nafisayaan, ha.
Iyaga laftooda space helayaan. Okay, markaynu eegno spacekii, nafiskii haddaynu ku sheegno, spacekii waynu leenahay hadda taana oo gaaladu waxay tirahdaa imika dee markaad aragto Marsku waa spaceka ku yaalaa, sagaalkan meere spaceka ku yaalaan, dhulka laftigiisa spaceka ku yaalla, inana mooraynu xaggaana nidhahnaa.
Waa run.
Okay, badahayga ha soo gelin. Waa dee spacekayga ha soo gelin. Markaa dhinacaana badiina wuu inaga noqonaya oo waxa weeyaan, "Guys, I need a space." War badahayga ma odhanaysid marka halkan nafiskayga ha soo gelin, laakiin waxaa leedahay war badahayga daa
Waa umuuraha iyo
umuuraha iyo shu'umahayga iyo spacekaygan Aag adaha tiratirigayga, spacekayga ha iman weeyaan.
Soo dhan space. Waa dhab. Eg, kelmaddan space waxyaaba badan bay isku cuntay. Imika halkan uu ka hadlaya baddi bay nala gashay, waxay nala gashay siyaasaddii, Waxay nala gashay cirkii, waxay nala gashay qoyskii inaysan siyaasad.
Cirkii. Meel walba nala gashay.
Spacekanu wixii oo dhan buu isku cunay. Wax weeye waa haddaad imika eegto waa waxa ugu muhiimsan ee dadkeenu ay u baahnaa inay ogaadaan. Taa la ogaado waxbaa kala soconaya.
Isku daha fara badan baan imanaynin. Xayawaankan Ilaahay abuurtay ba space u baahan.
Waxbaa kala soconaya, ha.
Waayo nin meel ku dhegan oo isa siiyey ayaa la leeyahay, war dee ma lihida space bixi.
Definitely.
Dee ilaa waa meerte.
Ah, waa mujtamacii baa spacekii yani Ha, waa waxa weeye, laakiin mushkiladdu waxa weeye ka hor intayna jaamaciyo keenin iyo ayna soo dhigin ra'yigan space dadku wuu isku qasnaa.
U baahan.
Waxaad moodaa dadkii Inay kala nafiseen.
inay kala nafiseen. Oo space kala qaateen.
Anigu imika saan usoo noqday, uga soo noqday Hargeysa, inta space baan noqday oo nafisay.
Oo marka annagu imika af Soomaaliga heesahan wax ka sheegi jirnay for the last 4 weeks, 5 weeks ugu dambeeyey.
Space baa siiseen.
Space no. Heesaha marka miyaanan space bixin anaga waqtigeegu?
Waxaad ku heeseen space siisay.
Orda kuwii heesayey ayaan space deexa way naga nasteeno, dee space baanu siinay.
Raxmaan raxiim.
Marka laakiin hadda waa lagu noqon karaa, soo maaha haddana?
Markaynu gelaynaa.
Haddana waynu ka soo noqonaynaa. Marka kuma intaan marka iyaga laftoodu inay heesaha khadimada space iyada heesi fiicnaan galaan, soo maaha?
Hayo, taas waa kaga hadlaynaa qodobka.
Way inoo soo socotaa, way inoo soo socdaan.
Gabayaa kuwan qolada gabayadanu galaynaa, space ka yara qaadina xoogaa.
Maxaynu kusoo gebagabeynay spacekii? Markaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa, iska daa wax kale oo naftaadii ba space u baahan, inaad adigu naftaada space siiso, adiga laf shakhsiyan inaad naftaada space siiso.
Ood Kala nasato.
Ood adiga laftigaaga dee kala nasato. Oo waxa weeyaan ruuxdaadi iyo maankaagi ay naftaadii ay helaan dee.
Dee definitely.
Oo ay space isu helaan.
Quluubtiisa qofka ka haraysaa.
Dee inaad marbaa imika aniga waxaa jira dadku malaa ilama arkaane, malaa weli maad aniga naftayda ay xamanaysaan ku qabta anigu marmar. Hadda waa taydan.
Ayaan space ku siin.
Oo aan space sino, iyadii ay xamanaysa anigii, hadda waa naftaydi ay xamanaysaan ku qabtaa. Masaan ku dhahdaa, "Hey, I need a space." Moogtay marka
Adigii baa naftaadii is haysataan bila space waxaad u malaynaysaa anigu miyaa markaa xagga iga filaysaa?
Ha, markaasay Markaasuu koonaya caynka waar balaan bay naftaydii xamataan ku qabtay iyo yiri horta aniga naftaydii waa dee mashaakil naga dhex dhacay oo iyadoo ay xamanayso kolba ila xamanaysa cid kale ayaan ku qabtaa, masaan ku waa anigii. Marka laftaygu dee space baan u baahanay inaanu isa siino oonu kala yara nasano.
Naftaadu meena kule intaad horta kacdaad meermeerato, meena baddaada soo gelin oo ku odhan shaarkan ha xidhana kaa xidho.
Waaniga kula dee oo badaadii odana
Ood kaba soo qaado may kaba iska daa kuwa xidho.
Ha, badahayga ha soo gelin.
De marka naftaad ayaa baddaadii soo gelaysa De ha.
Space baahan. Waayahay daawadayaal, halkaas waxaa kala socotaan waa Kalsan TV iyo barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay spaceka. Bal imika aynu soo galo haddaba Rashiida, waxaa jira arrimo kale maadaama tahay qoraal Soomaaliyeed, waanu caawa meesha aynugu kulla waa dhididaynaa, nin dhididaan ahay moogtid. Waxaanu aragnay imika ama barnaamijka Somali Week oo aynu hadhowto kaga sheekeyn doono xagga dambe faa'iidada uu leeyahay ummadda iyo book fairka iyo waxaa dhaqanka laga hadlaya.
Aad aad aad. Aad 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 aad.
Xalayto u dambeysay waxaa jiray inan iyo inan af Ingiriisi ku gabyayay.
Ha, waa Camden.
Af Ingiriisi ha ku gabyaane, waxay ka hadlayeen dhaqankii Soomaalidu, af Ingiriisi bay ku gabyayeen.
Waa run.
Waxaa kaloo joogay Cabdilaahi Xasan Gane oo af Soomaali ku gabyayay isna. Labaduba waxay ka wada humaag Soomaalida dhaqankeeda bay ka gabyayeen.
Waa run.
Midna Ingiriisi buu ku gabyayay, midna af Soomaali buu ku gabyayay.
Waa run.
Waxaa jiri karta Dutch iyo
Swedish iyo waa la helayaa.
Swedish iyo Netherlands dee maya, kolley qaar Carabi ku gabayaa jira.
Waa dhici kartaa. Inkasta aanu hubin, laakiin Waa run.
Marka waxaad arkaysaa qaar Argentina ku gabayaa jiri doonta, dee Spanish ku gabaya, qaar Portugiis ku gabaya aad arki doontaa. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed iyagoo humaag ka wada gabayaya, imika yarkan Ingiriisda ku gabayaya, dee siduu usoo qaxay buu ka gabayay.
Waxaanu taabanin mabay jirin.
Hadda eeg, oo laakiin af Ingiriisi buu ku sheegay.
Af Ingiriisi ku gabiyey.
Marka imika Cabdilaahi Xasan Ganeyo isagu Maraykan baabu jooga, hadda af Ingiriisda baabu inala fahmayaa. Inanka ka yimi halkaasaan af Ingiriisda garanaynin ee gabyaya iyo kanoo isna aan Soomaaligii garanaynin oo gabyaya oo isku qadiyad ka gabyaya, miyaanay ahayn dhibaatooyinka ugu halisaysan ee ku soo socda bulshada Soomaaliyeed?
Horta aan ku warramo. Xalayto barnaamijka waxaa hagayey ninka la yidhaha Alto oo dee nin macruuf oo aada loo yaqaano.
Ha, dee jaamacadda soo isna wax ka dhiga.
Ha, Alto wuxuu isagaas horta soo qaban qaabiyey, isagaaba horta hagayey. Waxaa soo galay inan baa soo galay la yidhaaho Cilmi Cali oo waxaa maqlay wuxuu degan yahay
Bristol.
Maya, Birmingham meelahaas degan yahay.
Birmingham, Okay. Leicester meelaha.
Cajiiba, gabyaya, ka gabyaya duruuf walba oo ay Soomaali soo martay iyo duruuf walba ka gabyaya, oo weliba dalkan wuxuu ka soo maray garanaysa ama ay ka soo mareen dadka Soomaalida. Marka xalayto waxaa kaloo iyana gabaysa gabadha Hana oo waxay aad iyo aad ugu waana waxay baan filayaa 16 jir, laakiin ku gabyaysa af Ingiriisi ku gabyaysa. Inkastoo dadku ayna dee si fiican u dhegeysanayno, dadku xitaa gabayaaga Soomaaliga ahaa bayna si fiican u dhegeysanaya, haddana waxay ahaayeen dee wax yaab leh. Saakan dabeeto tan ka wada hadalayo, waxaan ku idhi wax khatar weyn baa soo socotaa. Khatartaasoo waxay tahay gabayaa dadkii hore gebiyey waxa hadda ku soo biiray caruur yaryar oo gabaya tirinaya, af qalaada ku gabayaya. Waa poets wey, waa maaha wax yar maaha waxay ka gabayaan.
Maaha af Ingiriisi, af Talyaani baa lagu hadlay ee gabaygii baa luqadihii dhex yimaadeen.
Luqadii baa xitaa haddaad
iyo dhaqankii bay luqadihii dhex galeen.
Dhex galeen. Khatarta soo socota waxa weeye haddaan kuwa space la siinin, space baan ku noqon haddana.
Dabcan ha.
Space haddaan kuwa la siinin oo imika aan la fahmin waxay ka gabeeyaan,
Jaangooyo loo samaynin.
Oo la dhegeysan oon la turjumin gabayadooda, oon la fahmin, waxay imanaysaa intoo dhibaata imanayso. Waa taanku idhi.
Language spacekii baa markaa dhibaatadii gelaysa.
ayaa Imanayso, waxay gelayaan heer ah inaan dadkiisaba fahminba, waayo waa suugaan.
Waa dhaqankii.
Waa dhaqan, waxa weeye suugaan gaaray wataan oo annaku aanan ku jirinba.
Sidan ay u gabayayaan waa bado kale. Eeg, waa dhaqankaagii oo af Ingiriisiyeysan, waayo dhacdadii iyo dhismihii iyo dheelitirkii iyo habdhicii iyo luuqdii ma leh. Nin qalaad dhaqankiisii oo af Soomaaligii, nin qalaad luqadiisii iyo qaabkiisii oo dhaqankaagii af Soomaaligaaga intuu soo galay kuu yimi weeyaan. Haddii aanad meel maanta ku jahayninna waa maasif ku jiiraya dee.
Definitely, waa adeer baabu kuleeyaho masraxa soo istaagana wuxuu ku gabayayaa af aadan garanayn.
Iminka inankaasi xalay tahay heesta Cariis Ciisu qaadaya.
Wuxuu qaaday, wuxuu la qaaday wadaad kale la qaaday heestii. Wuxuu marka waa taa markii dambe nooga dhigay inaanu qosolo.
Markii la fahmi waayey dee.
Markii kaa markaasuu taasoo markaasuu wuxuu qaaday heestii ahayd maxay ahayday, haahey Cadheys Cadheys.
Ha ha, haddii kale waxaan lahaa hahey ha.
Taasuu qaado, nin baa la qaaday. Marka waxa weeye waa refine. Waxa weeye hadda anigu waxaan usoo jeestay waxa weeye in suugaanta ay wadaan, gabayada ay wadaan, in la fahmo oo la dhuuxo oo la siiyo Dee space baa u baahan yihiin qudhoodu.
Waa taan kuu leeyahay, dhaqanka laftigiisa miyaanu u baahnayn nafis, in kuwan nafis la siiyo oo
Oo dee la ogaado.
Meel lagu jiheeyo ilaa sidanuu u gabyaya waa afkii halkan.
Waxa weeye af Ingiriisi qayaxa buu ku gabeeya.
Ha, marka ogow, adna gabaygaaga af Soomaali qayaxa buu ahaa. Isku ujeediyo, isku dhaqanna waa laga gabaya.
Waa laga gabaya.
Halkaa waxaa imanaya cultural clash baa imanaya markaa.
Haddaad fahmi weydo
Isku dhac baa imanaya dhaqan. Isku dhaca dhaqanna wuxuu leeyahay yani cunsurtiisuu leeyahay iyo catastrophigeeda dee.
Dee waa tanaynu ka hadlaynaba, waxa weye dhibaatada soo socotaa ka hortageeda in la fahmo oo
Markaa sidee baad, Rashiidow, maadaama aad tahay qoraal Soomaaliyeed, nin dhaqankana ka sheekeeyana aad tahay, aadna u xeel dheer dadka inta aqoonta lagu tumanaya aad tahay, dhibaatada intaa leg iyadoo kala daadsanaanta maanta Soomaali haysato, xilliga aynu ugu jilicsanayn bay dhibaatadu timi oo cid power ama awood ku qabataana aanay jirin.
Aad.
Marka khatar intee la eg baad, baqo intee la eg baad ka qabtaa?
Wallaahi mar dhowto tan ka wada hadlayno, runtii hawl yar maaha.
Hawl yar maaha.
Waxay u baahan tahay hogaamin, waxay u baahan tahay dhegeys la dhegeysto, waxay u baahan tahay inaynu eegno heerka ay ka gabeeyaan. Taas haddii la galo waxbaa inoo baxsanaya. Haddii kale hadhowto waxay noqonaysaa inay yidhaahaan iyana adiga ninkaas wuxuu tiriyey, gabayuu tiriyey. Dabeetna hadhowto markaad iyaga fahmi weydo, iyana ay hadhowto gabayadaadi kula aasaan, ay ku dhahaan war.
Haddii dhinac loo jiheeyo, for example, tusaale ahaan, inagu markaynu doonayno inaynu gabayadeena adduunka kala barno, had iyo jeer translationka ama turjumidda ayuu macnuhu ku lumaa. Laba gabay marka la isku turjumayo, inta luntaa ee translationka dhexdeeda ku luntaa, what is lost bay dhahdeen in between the translation that makes the ha Markaa miyaanaynan u adeegsan karaynin inay iyagu gabay dhinaca space intaynu siino inaynu ka dhigano foreign, magaranaysaayeen, gabayaageeni arrimaha dibadda ee ina fahansiin lahaa, nin walaba afku ka gabiyo ummadiisii, dhaqankeenii fahansiin lahaa.
Way badan tahay, way badan tahay.
Haddaynu eeg imika inagay nagu soo jeedaan, haddaynu intaynu soo jeedino inagoo la dhana aynu adduunkii kale inay ka dhaadhiciyaan dhaqankeenii iyo afkeenii, wax iyagoo afkoodii ku hadlaya, dee malaa dhinacaasi waa dhinaca positiveka ah ee wanaagsan oo ah spaceka loo baahan yahay maanta.
Iyagu taasay rabaan.
Waana tala doonaya maamuladani marka ay siiyaan inamada iyo hablaha.
Definitely, iyagu taasay rabaan.
Oo aynu intay nagu soo Intay nagu soo jeesan lahaayeen, ila waa inamadeenii, waa caruurteennii, dhaqankeeniina way wadaan, nasiib wanaag af kale ku hadlayaane, inaynu inagoo gamcaha haysaysano daba taagan caruurteenna inaynu nahno waa dhaqankeena, waa kana adduunyada ka soo dhaadhiciya.
In loo dhaqaaqa maaha. Iyagu taasay rabaan.
Taasay rabaan. Haddaan markaa space la siinina, aduu kugu soo jeesanaya.
Waa sheeka, waa sidii u dhan.
Injineer, waxaan doonayaa khadka teleefanada bal inaad noo furto, inaga oo kusoo noqon doono book fairki iyo magaranaysaa tii Somali Week Festivalkii ka wada hadlayna. Ayaa waxaan jeclaan lahayn bal hadda dadweynahana daawanaya inay nagala qayb galaan arrimahan aanu ka hadlaynay iyo magaranaysaa waxyaabaha, ama hadday noqoto nefiska ha noqoto ama ha noqoto moorada, ereygan af Ingiriisi spaceka la yidhahdo aanu kusoo macnaynay intaas, ama badahayga ha soo gelinta, iyo inamadan dhalinyarada ah ee iska daa kuwii waddanka joogo, kuwii dibadda joogay aan loo siinin nafis ama magaranaysaa chance loo siinin in laguba adeegsado oo ay dhaqankoodii uga turjumaan adduunyada kale ama afafkan ay ku hadlayaan. Marka injineere, khadka telefonku waa inoo furan yahay, waana soo wici kartaan insha Allahu tacaala. Marka halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Cabdigood iyo Saciid Shabeel, waa idin salaamay.
Hello.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Cabdigood iyo Saciid Shabeel, waa idin salaamay.
Aad baan kaaga qaadnay. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Magacayga Xaliima la yidhahdaa, Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Xaliimo, kusoo dhow barnaamijka. Ma daawanaysay? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaalo?
Waxaan idinkala qayb qaadanayaa, horta barnaamijku caawa qosol buu ahaa.
Haye.
Spaceku aad buu u badnaa.
Waa run.
Waxayse ugu darnayd markay naftiina space u baahatay. Marka kelmadda space af Soomaali maxay ku noqonaysaa? Xaggay gashay?
Dee mar nafis bay noqonaysaa, mar badayda ha soo gelin bay noqonaysaa, mar waxay noqonaysaa dee mooradii xidigiskeenii bay noqonaysaa. Dee waa fara badan tahay.
Waa bad.
Haye.
Marka waxa weeya intaan nafiska iyo badayda ha soo gelin tuun baynu ku joogaynaa.
Ha, nafis iyo badayda ha soo gelin.
Dee hayo, imika nimanka siyaasiyiinta ahee 70 jirka iyo 80 jirka inay nafis space siiyaan dhalinyarada ka dambeysa, soo maaha?
Ha.
Yani nafisku waa kaasoo kale, naftaada inaad nafis siiso, soo maaha? Qoyskii, odaygu inuu islaantii nafis siiyo, waalidkii carruurtii nafis siiyaan, soo maaha?
Horta taasaaba ugu daran baniyaho.
Haye haye.
Hadalku meeshuu u dhintay waa odayga spaceka laga laayay.
Mise hooyadaa laga laayey?
Maya, odayaashii hore, aabayaasheen waxay samayn jireen, islaantu markay caruurtu u koraanay, maaragtay, adigu halkaa 40-ka u dhaafto,
Nafis bay siin jireen.
Space bay siin jireen, iyadii caruurteeday space siin jireen, ma og tahay?
Nacam.
Dee kuwan iminka waxay keeneen inay iyadii space ba siin kari waayaan, ma og tahay?
Dee islaamaha laftooda odayaasha nafis bay siin jireen, waa kii iska dee tuulada uu iska joogi jiray, kuwan iyagii baaba yidhaha dhaqaaqin.
Ha dhaqaaqin. Maya, anigu waxaan ku leeyahay odayaashii hore ee spaceka bixin jiray baan aada u taageersanay, niyo.
Xaliimoy, bal waxaad ka warantaa islaantan 50 jirka ahee kula odayga xaggaad u socotaa, dee wakti nala qaado.
Wakti maxaa wakti la isla qaadanaya? Waktigii waaba soo horumaray, soo maaha?
Dee markaa islaantan 50 jir waktiga ku doonaysa lafteeda ka waran, yaani balaayo ahaynu nafis u baahnayn.
Wallaahi taa 50 jirka iyadaa waxay u baahan tahay inay dambiyaday horey usoo gashay, salaadihii ka tegay, carruurta yar markay yaryaraayeen iyo
Nafis.
Iyada inay iska dambiyada iska maydhay u baahanta, salaadeeda si fiican u tukato.
Dee markaa miyaanay waxa wey dadkii bilaa nafis bay dadkiiba madaxa isla haystaan.
Ummadiiba wallahi bilahi nafis la-aantaasa madaxa la iskula jira. War aad baa umahadsantihiin, programkana meeshaa kasii wada.
Allah ya cisig Xaliimo, walaal aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khadka labaad. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Cabdi Good, walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Hargeysa.
Hargeysa, magacaa walaal?
Walaal, Xaamid baa la yidhaha, Xaamid Faarax.
Xaamid, ku soo dhawow barnaamijka, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal, barnaamijka waxaan kala qayb qaadanayaa ereyga space.
Ha.
Ereyga space niyo xaggan inta badan waxaan u naqaanaa falaga iyo cilmiga xidigaska iyo waxyaabahaasaan u naqaanaa, laakiin niyo mid baa jirta, Cabdi Goodow.
Ha. Hee.
Niyo waxaan u baahnaan lahayn inaad barnaamijyo xiisa leh oo ma garanaysaa aan aad iyo aad anigu aan u jecelaho dhinaca xidigaha ka hadlaaya, ereygaasaan aad ugu soo xasuusto berigeenii hore waxa marka ay dadku doonta marayaan oo kale.
Xidigaha lagu gudi jiray.
Dee xidigaha lagu gudi jiray oo dee Soomaalidu waa tii odhan jirtay dayaxa haddii la waayo.
Xidigaa lagu gudaa.
Xidigaha lagu gudaa. Aad baan uga xumahay, uu ka go'ay. Dee Rashiidow, adiga baddaa ku jiri jire, bal dee jawaabta hadda.
Dee weyne kuwaynu sheegnay ee oo tafaasiila waxaan uga bixin karnaa waxa weeye, ogaada spacekan waa waxaan u baahnahay, waa wax nolosheena meel walba ka soo gala, maaha meel kuma koobna meel.
Garashadiisu inaynu garanno halkii nafiska loo baahnaa.
Ama kor u bax.
Ama hoos u bax.
Ama dhulka ba waa halkii, ama badda gal.
Ama naftaadaba ha noqotee, spaceki waa halkiisii.
Spaceku waa asaasi nugu.
Halo, asalaamu calaykum. Khadka saddexaad. Halow.
Halo.
Ka dhegta igala soco, codkaaga waan maqlayaa. Asalaamu calaykum, magacaagii halkaad ka soo hadlaysa, walaal?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Rashiid Cabdi Kood Abeeso, aad baan ku salaamaynaa marka hore.
Waan kaa qaaday, xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa, Somaliland.
Maasha Allah, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Horta marka hore waxaan kuu soo garaacay barnaamijkaagan Istiraaca Soomaaliga aada u taageero.
Allah iyo cisig, Ilaahay ku taageero.
Marka caawa waxa quraan kuu soo garaacay waxa weeyaan aan kugu hambalyeena si aad halkaa nolola sii wada barnaamijkaas.
Allah iyo cisig, Allah iyo cisig.
Talooyinkana waan kuu soo wadaay oo talooyin aad u fara badan baan ku hayaa, aad baad ugu mahadsantahay, aad baad ugu mahadsantahay.
Walaal, waad mahadsan tahay. Noo sii daa haddaad noo sii daa talada, mid iyo laba noo sii daa bal.
Haye, horta talada koowaadaan ku siinaya, horta fankeeni waad arkaysa.
Ha.
Waaye, horta fankeeni waad arkaysaa, imaka waxaa jira in balaarsuq fara badan uu ku jiro.
Waa run, wa badan badan badan, macnana milyaan.
Fanaaniin, markaa waad arkaysaa fanaaniin dambe oo imika soo baxayo oo markaa aan arkay anigu oo odhanaya hadday wax naga khaldamaan, hadday wax naga khaldamaan bilo dee cabdigooda naga daba qaatayo. Marka halkaas ba ma garanaysaa sidii waalidka uga cabtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan ku odhan lahaa halkaa inooga sii wada, aad baad mahadsan tahay Cabdi Goodabe.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay, 100% baad mahadsan tahay. Allah iyo Ciise galaayo ku xafida walaal. Khadka labaad, khadka afraad. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa caasimada Talyaaniga, Roma.
Roma. Magacaa walaalo?
Walaal, Shucayb baa la yidhaha.
Shucayb, barnaamijka ma la socotay? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Walaalo, waxaan laga qayb qaadanaya, horta waxaan nahay wiil dhalinyar Soomaaliyeed oo aada u xiiseeya, micnihii aada u jecel in af Soomaaliga uu micnihii uu halkii la rabay u taagnaado.
Waa sax.
Marka af Soomaaligana hadda waxaad moodaa in dib u dhac fara badan uu ku yaalo.
Nacam.
Marka bal maxaa xal iyo maxaad micnihii aad baad u wadwadiin, micnihii adna aad baan niyow bal barnaamijyadooda aad baan ooga helaa. Marka in af Soomaaligeena waxaan rajeynaya insha Allahu si micnihii sidii
Insha Allahu tacaala. Dee koley Rashid, talada uu markaa bal hadda.
Horta dee muddo waa taad ogeed oo dagaalada waxbaa jiro, waxba iska istaageen. Laakiin iminka aad baa loo wadaa hawsha, sidii meel walba wax loo gaadhsiin lahaa, sidii wax loo kala wadi lahaa, sidii Waxyaaba badan baa iminka socda oo bilaabmay.
Kacaan baa bilaabmay. Masha Allah.
Book fairadii baa socdaa Muqdisho, book waa kii ahaa isna Socday.
Ha, uu socda.
Hawshi waa lagu jira, hawl haddii lagu jirana hawl dhamaanaysana maaha dee, suugaan ururinteeda, suugaan dib u dhiskeeda iyo suugaan.
Waa hawl nafis u baahan.
Waa hawl nafis ayuu u baahan.
Hawl nafis u baahan.
Marka Ilaahay hadduu nafta kuu daayo, waad arki doontaa halkaad sheegayso aad joogto Talyaaniga ayuu waxaa dhan kuugu imanaya.
Insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay marka walaal Shucayb. Ayay khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland.
Holland. Magacaa walaal?
Waa Laamine Macawis baa la yidhahdaa, Cabdi Goodo.
Aamine Macawis, ha, Aamine Macawis, walaal bal waran.
Heere walaal, ii waran.
Walaal, waa Ilahay xamdigii, waa burcadii hore. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa Aamina? Bal nafiskaa ka waran hadda.
Dee anigu horta waaban markaad bahalahan ku hadlaysa iyo sheekooyinka waaban kuu naxaaba.
Hee.
Dee waal cidiba kula fahmi mayse, maxaa ku xiijiyey? Maad ku yar bilaarabaj iska haatay afka Ilaahay hadduu adiga kugu
Oo walaal, dahay haddaan cidina fahmaynin dadka fahansiinaa meel qurux badan xitaa.
Maya, anigu marka halkaa baan kuhi ay midi kasoo tidhaahda baan kuhi hebel baan jawaab ka odhanayaa.
Hee.
Ayuunbaa i kacay, dhiigga i kacay aan noqdaayo, markaasu marmarna iga go-aa bahalkani.
Haye.
Dee markaa wixii kula fahmaya kula fahmaya, adiga wixii Ilaahay hadaayada kuu siiyey baad meesha lasoo fadhiisanaysaa. Mar haddaanay dadka humbaledi waxba kula fahmayo, walaal, maxaa ku xiijiyey?
Ma inaynu ka aamusnaa walaalo markaa, Aamina?
Dee haa, mar haddaabaanay kulaba fahmayn ay odhanayaan baan ku idhi maxaad ka hadlaysa? Qaar baa ilaa iyo waddan kale kule baan ku idhi afkayaga maba garanaysid, sideer baa tahay. Markaasad maalmo dhaweed ku lahayd baan ku idhi haddaad garanayn haddaa maxaad igu fahantay? Waan yaabayba.
Dee walaal, haya, intayna taageeraysa ee badan ee lafteedu garanaysa inaynu wadno miyaan ahayn? Ilay waa nafiskii baynu la nafisnay, markaa inagu bay noqonaysaa.
Maya, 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 wallah horta way wanaagsan tahay, waa sidan oo dee in badan oo kula fahmaysaa jirtaa. Laakiin markay daad badani waxba kula fahmi waayaan, anigu waan cadhoodaa inta badan. Waxaan israa ayaa ku siiya taleefon gaar oon shaashadan ahayn ood wax ugu sheegto.
Walaal, may ee haddii haddii weligaa cadhooni, 100 qof hadday ku yimaadaba qof kaa qaato faa'iidaad joogta, waayo maskaxdaasina way sii gudbinaysaa.
Cadhoon,
Ay.
Marka barnaamijka waxaan ugu talagalay 100-ka qof ee na soo waca haddii labadna fahanto waa alxamdulilah, because labaa ku fahmo, labadaa labaa sii fahmaya, labadaa laba isku dhufasho 300,000 oo Soomaaliyeed baa maalintaa ku fahmaya.
Haye.
Dee markaa walaalo, minaan ka aamusna maaha, ha cadhooni weligaa walaalo, waxba lagama haro.
Maya, hadda anigu waan idiin hambalyeynaya, wax kale idinku sii darsan maayo, anigu waan wada fahamsanahay.
Waan ku fahmaya, cadhadaana nafiska sii, cadhada nafteeda nafis sii oo jaanis sii iyada ha iska tagtee.
Insha Allah, Allaha kugu guuleeyo baan kuli wixii dee aan garanayna maaragtay iska
Horan loo sheeg, horan loo sheeg.
Dee Rashiid Maxamed Shabeelle waa nin Holland oo reer Amsterdam isa weeyaan, oo markaa dee waa bal Holland noo sheegin nafiska ay bixiyaan.
Ha, dee barasho wanaagsan isagana walaal waan u hambalyeynaya. Dee wa idinkaas Ilaah baa dee deeqda idin siiya, iska wada.
Maasha Allah, waaye walaal, waad mahadsan tahay Aamina, 100% waad mahadsan tahay. Bal waxaynu imika ka yara joojinaynaa, waxaynu u gelaynaa qodobkeenu ugu dambeeyey, book fairkii aad tagtay iyo Soomaali Weekii iyo rugtii dhaqanka.
Oo saddexduba ay isa saaran yihiin. Rashiido, bal nooga waran.
Horta book fairku mudan buu socday oo dee sanad walba waa la dhigaa.
Waa ogey, halkan ba jaamacooda ku warsan uu noo sheegay, laakiin maxaa adigu
Faa'iidooyin aada u fara badanna wuu dhaliyey. Wuxuu qayb weyn ka ciyaaray, maxay ahayday, eedaabtii dhalinyarada soo kacaysay. Waxay u noqotay wiig ay sugeen, wiigaas lagu qabanaya Hargeysa.
Sanadkaas.
Sanad walba wax wiigaasaa la sugaa, oo waxa weeye waa waxa maaha Hargeyso qure, East Africa ayuu wuxuu noqday, maxay ahayday, big event waxay yidhaahaan, yani event aada u weyn.
ayaa laga Bandhig aada u weyn.
Ha, sanadkii hore, sanadkan hadda waxa ahayd oo martiqaadka dalka la yidhaaho Nigeria oo guest ahayd, maogta, marti ahayd. Kal dambe waxaa noqonaya ii xusuuso, Ghana. Waxaa ka horeysay Jabuuti, waxaa filaya waxaa ka horeysay Kenya. Waxa weeye wuxuu noqday week adduunka o dhan laga sugo.
Caalamiya.
Caalamiyu noqday, waa international book fair baa Hargeysa. Wuxuu keenay oo kale dadkii inuu dalkii ay dadkii ay ogaadaan. Dadkan tourism baad sugaysaa, laakiin dad u imanaya oo ah academic level oo ma garanaysaa dalalkooda iyo qudhooda ka caana oo dalal adduunka ka caana ayaa loo yeera. Maaha wax hawl yar maaha, waxa weeye waa book fair culus weeye. Waxaan Ilaahay uga barya, waan ku rajo weynaa in sanad walbana uu sii bedelaya.
Insha Allahu taala.
Marka waxaan filayaa ka dambe inaan waba ekaan maayo kii aan imika sanadkan ka qayb galnay. Waa mid wax cusub, teen cusub baa laga hadlayaa. Maxay ahayday, waa wax aad loogu farayaraysta weeye. Haddana Muqdishona qudheedu way bilaabeen, sanadkan bay bilaabeen.
Maasha Allah.
Marka waxaa kutusaysaa inay faa'iido weyne ku jirto. Dee waa tin Xamarba ay bilowday. Marka
Magaalooyinka kale oo laga bilaabo.
Laga bilaabo, ha. Ardaydii joogtay Burco, kuwii joogay Baran jooga, kuwii dadka way Xiiseeyey, aad baa loo xiiseeyey.
isu wada yimaadeen.
Marka hadda wiiga London qudhiisa, inkastoo dee Ingiriisku waa meel dadku ay shaqadu shaqaynayaan oo fasax badan ayna haysanin, laakiin wax laga hadlayay waxa weeye waxyaabo dhalinta, caafimaadka, maha uun dad isu imanayay. Dad baa waxay ka hadlayeen journalismka ka hadlayeen, qaar baa caafimaadka ka hadlayay sidii loo maxay ahaydeen, dad baa waxay ka hadlayeen wixii ma garanaysaa horumarka si dadka loo horumarin lahaa, dad baa waxay ka hadlayaan wiigan iminka aan joogno, yani space, yani ma soo koobi karo oo ma garanaysaa, laakiin waxa weeye dee dadka horumar u Bilaabmay oo iminka dee waxna way kacayaan, moogta, waxa weeye dadkana way isbedeleen oo
Waa horumar u bilaabmay ummadii Soomaalida. Oo imika wada halkii hore maraan Jaamac maalintii wiigii hore wareysanayna wuxuu noo sheegay inuu 200 oo qof ku bilaabmay, imikana 10,000 oo qof uu maraayo. Marka xaggaas positiveka ama dhinaca wanaagsan markaynu ka eegna, dhinaca kale markaynu ka eegna, dhinaca kale maansooyinkan Somali Week imanaya, dhalinyaradan imanaysa, academically yaa u soo eega? Ma laga soo eega mise way iman doontaa iyana mar lasoo baarayo oo
Waxaan waxa weeye waa in horta wax walbo la qabanaysa in space siisaa. Haddana space ku noqona maarata.
Hadhow markaasaad haddana spacekii quality control ugu samayn doontaa.
Maalin baa iman doontaa.
Maalin baa ahaa.
Book fairkii 2015kii ma garanaysaan? Ha, oo maanta black oo
Waktigu de way isriixayaa intaa oo u socdaa.
isbedelayo Isbedel weyn imanayo, laakiin tiiba waxay u baahan tahay Gacan ku hayn dadka oo maxay yahay xiiseeya, ma garanaysaa?
Space. Contribution fara badan oo la bixiyo.
Contribution bay u baahan tahay.
Garab hiil iyo hooba
ayay u baahan tahay. Marka waxyaabahan oo dhan waa wax isdaba socda, waxa weeye waa silsilad, waa chain.
Marka miyaanay bal dee afkaar baa jirta hadda jeer. Anigu Jaamac maalintii dhawato waan umaanaan sheegin aan wareysanayay, laakiin markaynu labadeenoo kale isla soo qaadno, sometimes in dood aqoon-yahanadu aqoonta ay af Soomaaliga iyo dhaqanku u leeyihiin intaysa soo hor fadhiistaan cilmigooda ka doodaan, miyaanay ku qurux badnayn in sometimes la dhexgeliyo?
Hadda qudheyda waxyaabahaas way socdaan. Hadda waxaa joogay Siciid Saalax, waa Siciid Saalax Hargeysan wuu joogay. Waxaa joogay waxaa yimid Faarax Gamuute.
Guri Barwaaqaa joogay.
Guri Barwaaqaa joogay. Meel walba waa laga yimi. Waxaa isugu yimi rag baa isugu yimi, jabaabiraa isugu yimi. Waxaan laga hadlay ma jirto. Haddana iyadoo ay sidaa tahay ayaa wix cilmiga lama soo koobi karo.
Aqoontii lama soo, sugaantii lama soo koobi karo. Waxaan hadda qaar baa dhalanaya.
Imika markaad eegto af Soomaaliga iyaga imika halkan waanu ku saxnaa. Okay, rag kalaa saxa iyaguna.
Waa run.
Iminka Gurbarwaaqo oo kale, Siciid Saalax markaad eegto, ama Miisaan ha raacaan ama Aleen ha raacaan, Caraal oo kale markaad eegto, Israac Cabs oo kale markaad eegto, nin walba feershan buu u socdaa.
Waa run.
In inta la isu yimaado guddi loo qabto, ay doodaan oo cilmigii saxa la qaato, ummadda la siiya, maana qurux badnayn oo xitaa balde qoladan imika wax walba ku dhiiratay ay spacekaana siiyaan.
Dee spaceku imanayaayo, Cabdiyo, waxa weeye waxay bilaabmeen oo weliba xoog iyo laab bay ku bilaabmeen, ma Ha.
Anugu 5 sanood baan imika wadnaa. Tusaale ahaan, Rashiidow, shantaas sanoodna waxaan leenahay waar waxaan aanu hayno haddii aanay waxba ahayn, bal adna intaad hayso kaalayo, inaad haddii imika aad adigu in haysa anaan in hayo aynu doodno, soo wax ka soo bixi maayaan.
Waa ka soo baxayaan.
In adiga kaa timi iyo in aniga iga timi baa waxa noqonaysa, soo maaha? Dee intaasi maanay faa'iido ummadii u ahayn?
Way u tahay, laakiin
Dee markaa in la doodo oo la yidhahdo Israaca af Soomaaligu waxaasaad ku qaldan tahay, war adna waxaasaad ku qaldan tahay, taasi waa sax, oo intii sax ahayd inta la ururiyo ummadda meel loo dhigaa maana wanaagsanayn? Marka Soomaali in loogu daro
Waxa loo baahan yahay in lagu simo doodii ay doodayeen oo meel wax lasa dhigo. Hadda iminka taasaa lagu jiraa, dadku is ogol yihiin. Hadda aniga intaan isugu nimi Hargeysa isugu nimi, maalintaan nimina nin walba wuxuu ahaa dhigtiisu.
Iminkana waa soo gashay.
Haddana waa is ogolaanayo.
Space baa kala qaadatay.
Waa is dhegeysanay. Oo markaan aanu dhegeystay Faaraxoo hadlaya, Rashiid Galoo hadlaya, aad dhegeystay, waxa weeye wixii baan
Waa sax. Space baad bixisay, eeg, spacekii baa kuu buuxsamay.
Aniga waa lay dhegeystay, si fiican baa lay dhegeystay.
Good.
Soo maha?
Good.
Marka waxa weeye haddaan sidaa ay wax ku socdaan, waxa weeye space baa imanaya. Magaaladu space baan soo helay. Spaceka waa kan imika laba buug oo kalaa wadaa. Waxyaabo kaloo ayaa wadaa oo ma garanaysaa Cusub.
Insha Allah. Ma facalay.
Marka waxaas oo dhan waxaan ka soo qaadanay.
Meesha baa ka soo dhex saartay.
Halkaas spaceyadii laga hadlayay ayaa anigu spaceka ka soo qaatay. Marka faa'iidadu waa taa weeye.
Waan garanay. Bal hadda in adduunka markay wax walba bilaabmayaan, aqoonta markay cusub tahay waa laga doodaa. Waayo haddii aniga adigu madaxa ii buuxiso tirahdo sax baa tahay, kana adigu buuxiso sax baa tahay, kana u buuxiso sax baa tahay, socon maayaan wixii. Waar dadkan jiilkan dambe nimankan wax isku yaro tuhunsanay intay isu yimaadaan oo doodaan oo la eego oo dad aqoon la eegaan oo academically loo doodo, in Ilaahay idanka afar xaashiyood ha noqoto caafimaad qaba in meel loo dhigaabaa qurux badan. Marka kolley taasina way soo socotaa.
Way imanaysaa.
Insha Allah taala.
Imika waa chain, imika chain.
Taasaa space u baahan oo hadhow helaysa inay spacekeedii.
Aad.
Maad good.
Marka waa chain wey, waxa weeye waxbuu keenayaa. Hadda imika kal dambe waxaan filayaa weli dee kulli waa inay jaamacii baa ka fekeraya, laakiin waxay imanaysaa sheeko kalaa imanaysa, ma ogta?
Oo xitaa may xitaa waxaa jiri doonta in spaceka la bixiyo, laga yaabo halkuu sanale ka yahay 6dii biloodba marna la qabto dooda, marna la qabto Somali Week. Waa possible, waa la wadaya, laakiin kale waa wax iman doona. Bal khadka telefoonada aynu ku noqonaynaa haddana, injineerka haynoo furo. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa, walaalo?
Oo Cabdi Maxamuud baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa UK.
UK. Cabdi Maxamuud, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaalo?
Waxbuu keenaa ee caawa space-ka iyo xidigaha iyo aad ka hadasheen baa wax keenay. Miyaad xusuusataa gobigii keli ahaa ee qarnigii hadda aan umalayn lasoo dhaaf bilowgiisi la tiriyey ee Faarax Aytamo uu tiriyey ee space-ka ka hadlayay? Gobolka inaad noo soo macnaysaan ku rayn lahaa.
Dee gabaygaa bal hadda ma hayo, ima hor yalle, bal tiri adigu haddaad wax ka xasuusato.
Kelimooyin baan ka xasuustaa, aan ku akrin karaa hadda.
Sii daa kelmadaha.
Marka mawjadiisii haddaad meelo ka xisaabto, xagee baa dawaarka u maraa fariga meeraya? Fadhadii xagee bay tahoo ma ataqaanin dheh. Midkee curad ah meecaadda iyo godama iyo godonta meegaaran? Gobta qaalibkeedii maro maalintii Axadda, masalagaaf hadeedaan ahayn ma taqaanin dheh. Waxaad moodaa inay tahay niman uu gabay uu weydiinayay oo uu ku xiray oo uu lahaa arta ka
Waa halxidhaale, waa halxidhaale ee horta runtii dee su-aashiisaba meecaad buu ku xulay. Marka horta mooradu waa meecaad iyo maluug sideedaba. Waa 14-ka maluugta iyo 14-ka meecaadka, oo meecaadkii dee naafadii iyo karkii baa kamid baan umalaynaya. Marka hadday in halkaa laga doono maalinta Axadda ayay noqonaysaa, oo kolley waa halxidhaale gabaygu Oo wuu halgaadayay niman buu dee halgaadayay Cabdi Maxamuudow.
Waa run.
Marka anigu gabayga maan maqal, maanta igu horeysa, laakiin kolley iyo kolleyba xidiguhu dee waa aqoon gaara oo aada u fara badan weeyaan, aada u fara badan, oo dee ninba meel buu
Wuxuu ku jiray gabaygu haddaad baadho, wuxuu ku jiray silsiladii caanka ahayd ee Halac Dheer la dhihi jiray.
Halac Dheeru ku jira. Dee markaa maxaad u lahayd qarnigan maahayn, qarnigii hore ahayd.
Qarnigii hore bilowgiisii bay ahayd, qarnigii hore bilowgiisii saasaan u jeeday.
Qarnigii hore bilowgiisii maahina, bartamihii qarnigii hore in yar ka hor bay ahayd, adigu dhaarkii dhaxay ahayd qarnigii hore silsiladii
Waxay 1900 agagaarkeeday bay ahayd, ma garatay? Waxay ka horreysay oo in yar ka horreysay silsiladii caanka ahayd ee la dhihi jiray Guba ama
Dee walaal, laba gubaa jiro, midna dhowr iyo afartankii ba ahayd, midna 1800 ba ahayd. Laba silsiladooda gubaa baa jiray, Halac Dheerana.
Gubadii uu bilaabay Cali in yar ka horreysay.
Dee waa adigu waa sodomeeyadii bay noqonaysaa, adigu labaatan in Cabdilla Xasan dabadii weeyaan Halac Dheere dee.
Hala Dheere in Cabdilla Xasan baa ka qayb galay, Sayid Cabdilla Xasan laftiisa uu ka qayb galay silsilada Hala Dheere, waa qisa caana.
Waa dhowr iyo tobankii, markaa dhowr iyo labaatankii, ha, marka qarnigii hore unba ahayd bilowgeedii. Marka wallahi ma hayo gabayga anigu, mana maqal silsilada Halac Dheere, waan wada akhriyay, xitaa gabayga kama ma arage. Sayidka waxa uu sayidku kaga qayb galayna xitaa maan arage.
Amba maarag.
Allah, waa silsilada caana, waa hadda ka baadho meel
Waa baaraynaa,
Laakiin kuma haysid sayidka sima amba sayidka kuma hayo.
Ma hayo, Ma hayo.
Silsilada Halac Dheere sayidka kuma hayo anigu waa
Laakiin de waa wax lasoo heli karo.
Wax lasoo heli karayo kolley, laakiin kolley xidigaha moorada
Gabayaasha Soomaalidu way iska
Waxaan rajeynayaa hadda su-aasha haddaan kusoo noqdo pointigeeda, su-aasha haddaan kusoo noqdo waxaa weeye, waxaan rajeynayaa inaad maalin aad xidigaha iyo waa gobolka keliya aan qiyaasaya in ay dadku falaga iyo xidigaha kaga hadlaan. Marka balgoga inaad macnayso habeen aad barnaamij ku samaysaan ku rayn lahaa.
Ha, Cabdiyo walaal, anigu ujeedadeedu may ahayn markaanu ka hadlaynay spaceka, may ahayn, waxa weeye uun tilmaamaan usoo qaadanay oo kii Lagaga hadlay Hargeysa lagaga hadlay waagi maalintii waagi dhawatay book fairkii ayaa wuxuu ahaa space, laakiin sida aad sheegtay annaga waa sheegno in spaceka waxyaaba badan dad badan baa taabtay.
Macnaha ereyga space.
Waxa weeye waa laga heli karaa gabayaa laga heli karaa.
Waa runta, waa Waa runta, Soomaaliga maadaama kula soo aadno Soomaaliga, adiga af Soomaaliga maadaama kula soo doorano, dee barnaamij habeen noogu samee oo hawsha ka hadal.
Insha Allah walaal.
Hadda lafteeda haddaan aan ku dhegeysanin space kumaanaan siinin, ogow.
Ha, marka walaal ma u jiray barnaamij xidigahan kaga sheekeynayna, waanu soo qaadan doonaa insha Allahu tacala. Waa cilmi aad u culus oo markaanu soo koobno, anagu aqoon badan maana lahayna, markaanu ishiyo baalka ka soo ridno un baanu kolba keenaa wixii da aan hadhowto wax nagaga soo noqonaynin. Waanaad mahadsantay Cabdi Maxamuud walaal. Halo, asalaamu calaykum. Soo hadlaha labaad. Halo, asalaamu calaykum. Halow, halkaasaynu ka maqlaynaa TV-giisa iyo sanqadhiisa qofka. Waan ka xumahay qofka uu ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cabdigood.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaala, waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Daaif.
Daaif baad joogtaa walaal, maxaad naga magacaa walaal?
Walaala, waxaa la yidhaha Cabdiqadar Xuseen Xasan.
Cabdi Khadar, Daaif meeshii nebiga lagu dakray miyaan ahayn awel?
Wallahi Cabdigoodow, intaan barnaamijkaas waa kuu galin baa waxaan rabaa inaan ka hadlo. Gabadhii ka hadlaysay, walaala, maxaa ku xiijiyey? Micnaha waxaad ku hadlaysay waa af Soomaali.
Waa run.
Micnaha mid idinka inii qaasa maahan.
Waa run.
Soma marka micnaha af Soomaaliga aad ku hadlayso waa mid faseexa.
Waa run.
Oo annaga oo dhan aan garan karno.
Sax.
Laakiin inay tiraahdo maxaa ku xiijiyay, ana waxaan kasoo jeedaa koonfurta Soomaaliya. Marka inay tiraahdo maxaa ku xiijiyay Cabdi Goodow, micnaha annaga waan xiisaynaa af Soomaaligaada faseexa ah, waxaan xiisaynaa barnaamijkaaga.
Waa sax.
Laakiin inay micnaha af Soomaaliga mid idiga inii qaasba mise mid oo micnaha oo
Iminka waxaan ku hadlaynay space, inantaa hadalkeeda space yara siiyo kamay hadlaynin koonfur, waxay ka hadlaysay Soomaalida oo dhan badankeedu kuma fahmayaan. Marka ereyga space yara sii, yara ballaari bal hadda ereyga oo koonfur ka soo kaxeeya Soomaali oo dhan ka dhig. Sidaasay u jeeday macnaheedu walaalo, umay jeedin koonfuri ku fahmi maysa. Waxay odhan lahayd haddaanu waqooyi nahay noo wade. Waxay u jeeday generation ka dambe ku fahmi maayaan. Cabdikhadarow, marka waan ka xumahay Cabdikhadar. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii. Waktiguna way naga dhan yahay kolley. Marka waxaan baan idinku soo gabagabanaya. Rashiid, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay.
Ahlan wasahlan.
Kolley waxaa la moodayey marka aynu labadeenu sag fadhino inaynu madhabaa jacayl waa loo dhintaa ka hadlayna, laakiin qeybta dambe marka uu buuggu soo baxo imika Ee CD-yadu soo baxaan baynu ballan u qaadayna, ood naga ballan qaaday inaynu halkan waraysi foolka foola Oo taam ah, oo runtii waxaa jirta been fara badan iyo waxyaabo fara badan oo fakaday oo aynu rabno inaynu ka daba tagno oo aynu runta qotomino.
Taam ah.
Taana waad nooga ballan qaaday inaad Amsterdam nooga imanayso, halkaa isugu imanayno, soo fadhiisanayno.
Ballan wey. Ballan. Ballan.
Tan iyo intaynu taa u arkayno, Ilahay caafimaad, cimri dheer iyo caqiido suban haynagu gaarsiiye. Waxaan ku leeyahay Allah iyo cisak.
Waana inoo caawo iyo
Inagu kolley laba ninood dee dhinacna gacalka oo maabtiya baynu ahayn, markaa waad mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay barnaamijkeena intaasi ku dhan yahay, kadaba iyo kulan xiise leh.